Tallaalka maalmaha caafimaadinta carruurta ayaa gebi ahaanba si rasmi uga bilaabmay degmada Ceelafweyn iyo guud ahaanba jiidaha kala duwan ee ay xukunto. Haddaba munaasabadii daahfurka tallaalka maalmaha caafimaadinta carruurta oo lagu qabtay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ceelafweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Salabaan Yuusuf Deriye Odawa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, maamulka, mas-uuliyiinta iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayare ee degmada Ceelafweyn, waalidiinta iyo ururada kala duwan ee bulshada ee ka yagleelan gudaha magaalada Ceelafweyn. Ugu horreynba waxaana munaasabadaasi ka hadlay macalin Sheekh Nuur Axmed Abye iyo macalin maamule Yaasiin Cabdi Cabdulle Nuur oo si wada jira ugu horreynba sheegay inay maanta farxad weyn u tahay inuu maanta si rasmi uga bilowdo guud ahaanba jiidaha kala duwan iyo gudaha magaalada Ceelafweyn ololaha tallaalka maalmaha caafimaadinta carruurta, iyagoona si weyn ugu adkeeyay dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee gacantooda ku fulinaya hawshani inay sida ugu habboon ay bulshada u gaadhsiiyaan. Xildhibaan Cabdi Muuse Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa si weyn ugu booriyey dadka iyo sidoo kale dhallaanka sida weyn uga faa'iidaysanaya fursadani inay uga faa'iidaystaan sida ugu habboon ee loogu talagalay. Hooye Jawaahir Cismaan oo ku hadlaysay afka waalidiinta ubadka iyo dhallaanka sida weyn uga faa'iidaysanaya fursadani caafimaadinta maalmaha carruurta iyo dhallaanka ayaa tilmaantay islamarkaasina ka faallootay qaabka iyo hanaanka ka hooyo ahaana kala gudban ololaha dhibtirka tallaalka lixda cudura dilaaga ah oo inta badan asiiba carruurta iyo dhallaanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin jadeecada, gooryaanka, dabaysha, qooragooyaha iyo jooniska.
Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka, inaanu sida ay tahay u qaadan doono tallaalkan sida fiican looga soo shaqeeyey ee in badan laga soo shaqeeyey. Waxaanu ballan qaadaynaa oo shaqaalaha isla garab taagaynaa oo carruuraha iyaga maxay ahatay u diyaarinaynaa inaanu qayb libaax ka qaadano tallaalka. Hooyooyinka kale aan maxay ahatay afkooda ku hadlayana waxa aan ku boorinayaa meel kastoo ay kala joogaan, geed hoostii, guri, gidaar, magaalo, miyi, inay ka faa'iidaystaan.
Madaxa xafiis weynaha xarunta tallaalka ee degmada Ceelafweyn Marwe Shukri Ismaaciil oo iyana munaasabadaasi shaacinta iyo bilowga tallaalkani ka hadashay ayaa carabaabtay qaabka iyo qorshaha hanaanka suuban ee dhammaanba shaqaalaha hawshani loo carbiyey ay u fulinayaan. Sidoo kale waxay Marwe Shukri Ismaaciil faahfaahin dheeraad ka siisay dadweynaha ku nool guud ahaanba magaalada Ceelafweyn iyo jiidaha ay xukunto sanaaciyadda iyo daawooyin badan oo kala duwan oo lagu soo kordhiyey tallaalkani, iyadoona Marwe Shukri Ismaaciil ay halkaasi ugu shubtay ilmihii ugu horreeyey ee qaata tallaalkaasi. Xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo ka mid a golaha deegaanka degmada Garadag oo isna munaasabadaasi goobjoog ka ahaa oo kula wareegayay qaybta iyo shaqaalaha ka howlgeli doona deegaanka ay xukunto degmada Garadag ayaa waxa uu isaguna carabaabay sida ay ka maamul ahaan ay u gaadhsiin lahaayeen bulshaweynta deegaanka Garadag, waxaana uu intaasi raaciyey inay ka maamul ahaan iyo shaqaalaba ay sidii loogu talagalay hawshani ay bulshada ugu gudbin lahaayeen ay ka howlgeli doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Salmaan Yuusuf Diriyooda waa oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu sii dheeraaday mihnada iyo waxtarka iyo anfaaciga uu tallaalkani u leeyahay bulshada reer Ceelafweyn. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay dhammaanba waalidiinta, shaqaalaha iyo bulshaweynta kala duwan ee ku nool degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda, iyo welibana sidoo kale gaar ahaan shaqaalaha loo igmaday inay sida ugu hufan ay shaqadan u gaadhsiiyaan deegaanada iyo goobaha hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Waxaana isla maantaba dhammaanba shaqaalaha iyo gaadiidka kala gedisan ee ku howlan wacyigelinta iyo gaadhsiinta howlaha iyo adeegyada kala duwan ee maalmaha caafimaadinta carruurta oo gaadhaya ilaa 200 oo qof iyo sidoo kale ilaa 30 gaadiida gaadiidka yaryar oo loogu talagalay gaadhsiinta iyo wacyigelinta maalmaha ololaha tallaalka caafimaadinta carruurta ayaa waxay si rasmiya uga bilaabeen deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn iyo guud ahaanba gudaha magaalada Ceelafweyn. Waana Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.